Halkan waxaa yaala practice worksheetka oo aan rajeynayo inaad adiguna aada haysato. Toolka koowaad waa zoom tool. Haddaan rabo inaan projectigan soo dhoweeyo, waxaa qabanaysaa keyboardkaaga Alt, kadibna qaybta dhexe garaangarta hore usoo wareeji. Haddaa rabto inaad zoom out dhahdo, Alt qabo, kadibna zoom out dheh. Qaab kalaa jiro: waxaa imaan kartaa toolbarka, and then qaybtan hoose zoom ayaa click ku siinaysaa, and then zoom in. Balse badan anigu waxaan isticmaalaa Alt. Alt qabo, kadibna zoom out dheh. Alt qabo, zoom in dheh. Ka waran haddii aad rabto inaad geeskan aragto? Waxaad isticmaali kartaa toolka labaad oo ah hand tool. Keyboardkaaga spaceka qabo, markay gacantaas kuu soo baxdo, left click, hadba geeska rabto u wareeji. Alt qabo, zoom out dheh. Spaceka qabo, markay gacanta kuu soo baxdo, kor usoo wareeji. Geeska fiiri, geeskan kala fiiri, hoos fiiri. Hadba qaybta aad rabto ayaa sidaas u arki kartaa. Toolkeena saddexaad waa move tool. Si aan iskula fahanno move tool ama selection tool, ugu horeyn Alt qabo, zoom out dheh. Spaceka qabo, soo dhaweyso. Waxaa rabnaa inaan isla sameyno saddexdan shape ee ugu horeysa. Alt qabo, kadibna zoom in dheh. Spaceka qabo, kadibna meelahan ii keen. Shapekan koowaad, ellipse tool, ayaa rabnaa inaan sameyno. Waxaa imaanaysaa toolbarka. Halkan waxaa laga yaabaa adiga inuu kaa saaran yahay rectangular tool. Right click dheh. Halkan waxaa kala soo baxdaa ellipse tool. Shift qabo, kadibna kusoo sawir. Haddii marka aad sawirayso oo gogo amaba hakad hakad kaaga jiro, waxaa imaanaysaa view. Halkaan ay ku qoran tahay snap to grid, tickta ka qaad. Control Z dheh si aa ugu noqoto shaqadii aa qabatay. Hadda shift qabo, kadibna si tartiib oo smooth ah ayaa kugu sawirmi doonaa. Marka halkaas joogto, shift qabo, geeska imaw, lasin. Shift qabo, geeska imaw, lasin. Si colorka ugu bedelno, waxaa imaanaynaa toolbarka, and halkan ay ku qoran tahay eyedropper, click ku sii, and then colorka bedel. Waxaa kusoo laabanayna marka move toolka. Si aan midkan kale u sawirno, waxaa imaanaynaa move toolka. Hadda kan waa dhaqaaji karnaa, meesha rabnaa geen karnaa. Waa move tool. Farqiga u dhexeeya hand toolka iyo move toolka waa simple. Hand toolka wuxuu ku dhaqaajin karaa dhammaan projectigaaga, halka move toolka uu ku dhaqaajin karo waxyaabaha yaryarka ka kooban yahay projectigaaga, sida shapekaagan oo kale. Okay, haddaba Control Z dheh. Waxaa rabaa shapekan kale inaan sameeyo. Waxaa kusoo laabanaysaa toolbarka, and halkan ellipse toolka soo door mar labaad. Markaan shift ha la qabanin. Adoo shift la qaban, soo wareeji, meelahan la sin, geesahan qabo, geeskan kore qabo, haddana la ekeysi. Waxaan ku xijinaynaa toolkan rectangular tool. Si toolkan aan u sawirno, waxaan hor usoo sheegnay, waxaan ku laabanaynaa move toolka. Haddii aanan ku laabanin, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya inuu noo sawirmo toolal kale oo aanan u baahnayn. Control Z dheh, kusoo laabo move toolka. Halkan soo fur, right click dheh. Waxaa soo doorataa rectangular tool. Shift qabo, kadibna halkan ku sawir. Haddaanan shift qabin, maxaa dhacaya? Haddaanan shift qabin, waxaa dhacaya inuu naga noqdo mid caata ah, mid belacbelac ah, qaab anaga aanan controli karin inuu naga noqdo. Haddaba waxaan qabanayaa shift si aan u helno cabir isla eg. Move toolka kusoo laabo, kadibna dhaqaaji, meelahan keen. Qaybtan hoose markay calaamadda sidaa isku beddesho, right click dheh, wareeji. Qaybtan hoose keen, geeska imaw. Markay calaamadda is beddesho, wareeji, meelahan ii keen. Sidoo kale move toolka wuxuu ku qaban karaa in shapekaaga uu kuu yareeyo kuuna weyneeyo. Saasii lasin, and then lasin, waxyaaraa ka haray, then boom, waa dhameynay. Si aan u aragna projectiga shaqada yarta aan ku qabanay, Alt qabo, zoom out dheh. Hadda waxaa ujeedaa waxaa sameynay saddexdan shay. Haddaa soo summarize gareeya marka, cashirkan waxaan ku baranay shan tool. Toolka koowaad waa zoom tool. Alt qabo, zoom out. Alt qabo, zoom in. Toolka labaad waa hand tool. Spacekaaga qabo, dhinacaan u dhaqaaji. Spacekaaga qabo, bidix u dhaqaaji. Spaceka qabo, kor u dhaqaaji, hoosna u dhaqaaji. Toolka saddexaad waa move tool. Markastoo rabta inaad projectigaaga objectigisaan aad dhaqaajiso, move toolka imaw, kadibna saarta u dhaqaaji. Toolka afraad waa ellipse tool. Ellipse tool waxaa kasoo dooran kartaa dhana toolbarka, waa midkan circleka ah. Toolka shanaad waa rectangular tool. Ugu dambeyn, ha iloobin markastoo aad project ka shaqeyso ama shaqa qabato inaad save dhahato. Control save, Control S aa dhehena, save. Waxaan lagu save gareyn doonaa halkii uu noo yaalay. Haddii meesha uu ku yaal aadan aqoonin.
Waxaa imaataa File, Save As, and then raadi oo meel aad adiga taqaano ku save garayso. Hadda anaga halkaan noogu save garaysan yahay. Haddii aad cashirkan waxuun ka faa'iiday, muuqaalka like garay, la sii wadaag asxaabtaada muuqaalkan si ay wax uga faa'iidaystaan. Maanta waa maalinkii toddobaad iyo casharkii shanaad ee Adobe Illustrator. Intaan ku kulmi doono maalinka sideedaad, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.